Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastood ka joogtaan geyga ay Soomaalidu degto iyo guud ahaan caalamkaba, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu marti qaaday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka loogu arrimiyo. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa ballan qaaday inuu xoojinayo milatariga dalkaasi. Sidoo kale, inta ay wartabinteenu socoto waxaad daawan doontaan dagaal xooggan oo dhex maray dowladaha Suudaan iyo Itoobiya. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Marka horese kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa lagu wadaa inuu dhowaan booqasho ku tago Aqalka Cad ee lagu arrimiyo dalka Maraykanka. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay ka qayb tahay u qaabilsanaha madaxweynaha Somaliland ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, ayaa la sheegay inay booqasho ku tegayaan Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo, sida ay la wareedyo muhiim ah u sheegeen warbaahinta Arabsiyo News. Warku waxaa intaasi ku darayaa in wafdiga Somaliland ay Aqalka Cad kula kulmi doonaan madax ka mid a dowladda Maraykanka oo ay hogaamiyo madaxweyne Joe Biden. Safarka wafdiga Somaliland ay ku tegi doonaan Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo ayaa warku sheegayaa inuu ka qayb yahay qorshe cusub oo dowladda Somaliland ay ugu tala gashay ictiraaf raadinta. Wafdiga ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa ay xoogga saareen waddamada caalamka ee ugu horreeya dhinaca diblomaasiyadda ay ka midka yihiin Ingiriiska, Kanada iyo Maraykanka. Wafdiga oo dhowaan booqasho rasmiya ku tegay dowladda Maraykanka ayaa hore Washington ugula kulmay diblomaasiyiin Maraykan ah oo qadiyadda Somaliland u ololeeya, waxayna markaa kadib xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York shir kula yeesheen xubno ka mid a golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiir Kayd iyo wafdigiisa oo dabayaaqadii toddobaadkii hore tegey magaalada London ee xarunta boqortooyada Ingiriiska ayaa dib ugu laabanaya Washington si ay mas-uuliyiin ka mid a dowladda Maraykanka ula kulmaan Aqalka Cad. Qorshaha dowladda Somaliland ee ictiraaf raadinta ayaa xoogaysatay sannadihii u dambeeyey, waxaana ilaa hadda waxyaabaha dadaalada ka dhashay ka mid ah dowladda Taiwan inay xafiis diblomaasiyadeed ka furatay Hargeysa, islamarkaasina aqoonsato madax bannaanida Somaliland, iyo sidoo kale in Kenya iyo Imaaraadkuba ay wakiilla u soo magacaabaan Somaliland, iyadoo hore ay xafiisyo kuwa la mid ah ugu lahaayeen dowladda Jabuuti, Itoobiya, Ingiriiska iyo weliba Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Jaban Fumio Kishida ayaa ballan qaaday inuu xoojinayo milatarigiisa si uu la tacaalo xaaladda kacsan ee gobolka ku soo kordhaya oo ay ka mid yihiin hanjabaadaha dalkiisa uga imanaya Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu sheegay inuu tixgelinsiin doono dhammaan fursadaha jiro ay ku jirto sare u qaadidda awoodda lagu weeraraya saldhigyada cadowga ay leeyihiin. Sharciga dagaalka ee u yaalla Jabaan ayaa xadiday inay toog iyo xoog isticmaali karto, islamarkaasina ay weeraro qaadi karto. Khudbad ra-iisul wasaare Fumio Kishida uu jeediyey milatariga ayaa ku sheegay inay ka walaacsan yahay ammaanka qaranka, maadaama ay Beijing iyo Pyongyang ay ku dhaqaaqeen xoojinta iyo ballaadhinta awoodda milatari ee ay leeyihiin. 9 askari oo kuwa ciidamada Suudaan oo ay ku jiraan 9 sarkaali ayaa lagu dilay iska horimaad kala duwan oo ka dhacay xuduudka ay wadaagaan Itoobiya iyo Masar, halka madaxa golaha madax bannaanida Suudaan Cabdifataax Al Burhaan uu isbeddel ku sameeyey sirdoonka guud iyo sirdoonka milatarigaba. Ilo wareedyo ka tirsan milatariga Suudaan ayaa warbaahinta caalamiga ah oo ay Arabsiyo News ka soo xigsatay u sheegay in 6 ka tirsan ciidanka Suudaan oo ay ku jiraan 2 sarkaali lagu diray iska horimaadyo ay kooxo gacan saar la leh ciidanka Itoobiya kula galeen deegaanka Alfaqasha Al Sukra ee xuduudka Itoobiya iyo Suudaan. Waxa uu intaasi warku ku darayaa in ciidanku ay gurmad ka soo direen ciidamada lugta ee Suudaan si ay uga hortagaan weerarka Itoobiya. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Suudaan Ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weeraradii ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku qaadeen Faksha al Sokra, waxayna kooxihii weerarka soo qaaday ay gaadhsiiyeen khasaare naf iyo maalba leh. Warku waxa uu intaasi sii raaciyeen ciidamada qalabka sida ee Suudaan inay feejignaan ku jiri doonaan si ay iskugu dayaan inay fashiliyaan dagaalada ku dhufa ee ka dhaqaaqda ay soo qaadaysa Itoobiya xilli lagu guda jiro beerashada, islamarkaasina ay beeralaydu ku mashquulsan yihiin beerahooda. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in ciidamadoodu aanay weerar ku ahayn Suudaan, isagoo carabka ku adkeeyay inaanay jirin sabab ay ku qaadaan, gaar ahaana maadaama labada dal uu u dhexeeyo xidhiidh adagi. Bishii Disembar ayna dhaaftay ayay ahayd markii ciidamada Suudaan ay xoog u ilaashadeen dhulka Alfaksha, kadib markii ay muddo rubuc qarni ku dhow ay gacanta ku hayeen, sida ay Khartuum sheegtay kooxaha Itoobiya, halka Addis Ababa ay Suudaan ku eedaysay inay ka taliso dhulka Itoobiya, taasoo ay Khartuum beenisay.